Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay saldhigga ciidamada Yanga ee ka mid ah deegaanada madowga degan yihiin oo Soomaalidu inta badan ay ku ganacsato. Waxaana kulankan uu yimid kadib markii ay soo badatay dhibaatooyinka sida joogtada loogu geysanaya dadka ajaaniibta oo ay Soomaalidu qayb ka tahay deegaanadan Yanga iyo deegaanada kale ee madowga ay degan yihiin ee hoos yimaada magaalada Cape Town. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shirkan oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ciidamada ammaanka iyo ayagu dhex maray.
Waa mahadsantahay Yariisow, adiga iyo bahda miidiyaha dhammaan. Shirku wuxuu ku saabsanaa dhibaatada beryahan dambe kusoo badatay deegaanada Soomaalidu ku ganacsato ee tuulooyinka ku yaala magaalada Cape Town ah. Runtii waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka soo kordhaya, kiisas badan oo Soomaali badan lagu dilay, lagu dhacay, lagu boobay hantidoodii iyo waxa ay ka qabteen. Waxaana u gudbinay information aan hayno oo dhammaystiran oo dhibaatooyinka nala gaarsiiyey oo record garaysan oo dhammaystiran aan u gudbinay. Waxaana naga ballan qaadeen inay si deg deg ah wax uga qaban doonaan, jawaab deg degan ay ka bixin doonaan. Ninku waa ninka ugu sarreeya police stationka Yanga, waxaa la yidhaahdaa Brigadier Ngata. Asaguna asagaa naga dalbaday inaan kulanka noocaana la yeelano. Wuu dareema laftiisa in arrimaha Soomaalida dhibaatooyin ku dhacay maalmahan dambe ay faraha kasii baxayaan. Laftiisuna wuxuu rabay inuu talooyin nala wadaago sidii loo yareyn karo dhibaatada Soomaalida ka dhanka ah iyo sidii Soomaalida lafteeda dhinaceeda ay uga qayb qaadan karto xoojinta ammaanka iyo ka hortagga burcadda hubaysan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community, Cabdicalas Gure, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qaban qaabisay shirkan, ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable. Wuxuu ka warbixinayaa ahmiyadda kulankan ay u leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo muddooyinkan dambe ay aad iskugu soo tarayeen dhibaatooyinka sida joogtada ah loogu geysanaya, iyadoona ay xusid mudan tahay in dilalka ay aad u bateen.
Cabdullahi, aad mahadsan tahay. Bismillah, awalan Ilaah ayaa mahad iskale, wabacda waxaan u mahad celinayaa saxaafadda ka soo qayb gashay kulankan. Kulankan oo ah kulan muhiim ah oo aad iyo aad diiradda loogu saarayay dhibaatooyinkii maalmahan aad iyo aad usoo laalaabanayay oo ku dhacay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa shan saldhig oo ay ka mid tahay Gugulethu, Philippi, Samora, Yanga iyo Karasrud iyo Khayelitsha. Waxaana doorka lagu saaray dhibaatooyinka had jeer soo laabanay oo u dhexeeya booliiska iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan ka shaqaysta. Waxaana kulanka gebagabadiisii la isla gartay in la joogteeyo shirarkan. Sidoo kale waxaa loo ballamay isla isbuuca soo socda in xogaha iyo dhibaatooyinka dhaca dadka loo soo qabtay iyo wixii u qabsoomay booliiska. Annagana waxaan soo bandhignay dadkii dhintay magacyadoodii, kiisaskoodii iyo qoraaladii iyo dhici iyo dadkii dhaawaca ahaa. Intaas oon cid loo soo qabtaa ilaa hadda ayna jirin. Marka muhiimaddu waxaa waaye oon isla gaarnay in la joogteeyo kulamada booliiska iyo jaaliyadda Soomaaliyeed sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka jira.
Sanka oo asna ka mid ah xubnaha jaaliyadda, ahna madaxa dabagalka dilalka Soomaalida Koonfur Afrika, oo la hadlay telefishinka Somali Cable islamarkaana ka qaybgelaya kulankan, ayaa ka warbixinaya asna kulankan waxyaabaha looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta taagannahay, halkaan taagannahay waa macnaha saldhigga Nyanga la yihahda. Meeshaan waa meesha xudunta u ah ama shantraalka u ah meelaha inta badan dhibaatada ay ka dhacaan, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan la kulannay madaxdii saldhigga qaybo ka mida, welina waan ballansanahay. Waa macnaha waa kulan hor u dhaca, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa maadaama kulanku kulan bilaaw uu yahay, waxaa nooga muuqata sasaan ah wada shaqayn. Waxay naga codsadeen inaan wada shaqayno, inaan macnaha kiisaska furanno. Soomaalida laftigeeda waxay ku eedeeyeen maarata inay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa communitiyada iyo dadka dhibaatada loo geysto inaynan maarata kala baqanin, ay kiiska ay furtaan, ay kiiska ay furtaanna ay feedback ay ka helaan. Hadday ka waayaan, ay ku soo noqdaan saldhigga, ay yidhahdaan kiiskii aniga maarata dhibaatada aan furtay maxaa wax looga qaban la'yahay inay dhahaan. Ayaan maanta usoo baxnay inaan macnaha saldhigga aan kala hadalno arrimaha noocaasa. Wayna naga aqbaleen, waxayna noo ballan qaadeen in insha Allahu tacaala miitinadu ay ka badan doonaan intaan. Waxaana kulley nimanka tuugada waa ayaa kaa fulinimo badan. Haddii ay maqlaan war booliskii iyo communitigii iyo ganacsatadii ayaa wada shira, hadday maqlaan xataa keliya intaas ayaa waxgal ah. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa miitinada miitina ka badan inaan mustaqbalka isugu imaan doono.
Maahan markii ugu horreysay kulan caynkaana uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada deegaanada madowga ee hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana laga dhowr sugayaa Kulankan iyo kulamo soo socda waxyaabaha ka soo baxa. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, deegaanka Yaanga ee magaalada Cape Town ee dalka South Africa.